Waxaa idinka soo hadlayaa tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa goodhow ka furmi doonaa shirweynaha ee ururka dhaqaalaha ee bulshada Bariga Afrika oo Soomaaliya ay ku biirtay sanadkan. Shirkan waa shirkii ugu horreeyey oo dabcan noociisa uu sareeyo oo lagu qabto magaalada Muqdisho. Shirka waxaa ka soo qaybgeli doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale shirkan waxaa lagu casuumay oo dabcan ka qaybgeli doonaa in ka badan ilaa iyo wafuud ka socota ee waddamada dabcan 40 ka mid ah waddamada iskugu jira ee kuwa xubnaha ka ah ururka ee bulshada Afrika iyo sidoo kale safiirada waddamada beesha caalamka ee taageera islamarkaana saaxiibada la ah dalkeenna. Shirkan waxa uu halkan ka socon doonaa muddo 2 cisho ah, waxaana wufuudda ka qaybgalaysa ay shirkan kula fuguri doonaan sidii Soomaaliya ay uga faa'iidaysan lahayd islamarkaana xubin shaqaysa oo firfircoon uga mid noqon lahayd ku biirista ururkan oo aynu ku biirnay bishii Maars ee sanadkan. Shirkan ayaa dabcan waxa uu sidoo kale wufuudda ka qaybgalaysa ay noqonayaan kuwa ka doodi doona in Soomaaliya ay ka faa'iidaysan doonto suuqa dhaqaalaha ee bulshada Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la filayaa in halkan uu soo gaaro islamarkaana si rasmi ah uu u daafuro shirkan, islamarkaana sidoo kale madaxduna halkan ay ka hadlaan. Shirkan waxa uu ku soo beegmayaa xilli dabcan ee Soomaaliya ay noqotay dalkii ugu dambeeyey ee ku biira suuqa dhaqaalaha ee bulshada Bariga Afrika, islamarkaana aynu gaarsiinay tirada waddamada suuqaasi qayb ka ah ilaa 8 waddan. Hadda waxaa iga dambeeya dabcan calamadan kuwaasi oo ah ee dabcan waddamada wufuuddooda halkan ay soo gaari doonto. In ka badan ilaa iyo 40 wufuud oo heer caalami ah ayaa shirka ka qayb galaysa. Waxaan ujeedka u yahay in Soomaaliya ay ku yeelato ee galaangal iyo xubin firfircoon oo shaqaynaysa shirkan. Warbaahinta qaranka ayaa idiin soo gudbin doonta dhacdooyinka iyo waraysiyada iyo wax halkan ka dhici doona, anagoo si toos u baahin doona. Waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud, igala soco telefishinka qaranka.